Xubnaha kakan ee maamulka saanooniyadda Israa'iil ee dhulboobka ah ayaa waxa ay bilaabeen in ay booqdaan goobo dhowr oo ku yaala dhulka magaalada Qasa oo ay sheegeen in halkaasi ka indhaindhaysanayaan. Kooxaha saanooniyadda ayaa sida uu kusoo warramaya wargeyska Haaretz in ninka la yidhahdo Limor Son Har-Melech oo xukuma kooxda midigta fog ee wadaadada xagjiriinta ee Otzma Yehuda Party la yidhaahdo, iyo weliba ururka la yidhaahdo Zvi Sukkot, iyo xubno kamid ah ururka The Religious Zionist, oo ay ugu yeedheen booqashada ay ugu yeedheen markaasi booqashada aagga a'da oo ay ka wadaan aag ay magac ula baxeen sidii dhulkii Falastiin ee dhinaca daanta galbeed oo kale. Agagas ayay sheegeen in ay sahan u tageen. Sahankan ayay ku tilmaameen mid ay ugu sii gogol xaarayaan maleeshiyaadka mooryaanta ee dadka dhulka booba ee ayagu majarafadaha iyo lacagaha sita. Daniel Weiss oo ah ninka abaabulay macadka loo yaqaano Nachala, kana mid ah dadka sida weyn u jecel in uu maalgeliyo dhulka la qabsado, ayaa sheegay inuu qayb ka ahaa howlgalka lagu soo marmarayay. Israa'iil ayaa qorshaysatay inay aagag horleh ay ka qabsato deegaanka Qase, halkaana ay ka samaysato waxa ay ugu yeedhay meelo fadhiisina, taasoo ka mid ah waxyaalaha wadahadallada qir iyo qirta ka dhigay isla markaana aysan yeelin. Wadamada Carbeed qaarkood ayaan arrintan haba yaraatee waxba ka qabin. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday iyaduna in ay been tahay warka kasoo yeedhay dalka Mareykanka ee ku saabsan in ay ogolaadeen in kooxda haysata magaalada Kobani ee loo yaqaano Kurdiyiinta ay heshiis xabad joojina la galeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in hadalka kasoo yeedhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Matthew Miller iyo sidoo kale afhayeenka waaxda Pentagonka dalka Mareykanka General Patrick Ryder ay labaduba ay yihiin war layska yidhi. Matthew Miller warka ku saabsan ee ah in Mareykanka uuna ogoleysiiyey in aan kooxda la baxday the Syrian Democratic Force oo ay u yaqaanaan dowladda dalkaasi Turkigu inay yihiin kooxda PKK ee argagixisada ah aanu gabi ahaanba la sameynay xabad joojin waa waxba kama jiraan, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigga. Waxayna ku tilmaantay Matthew Miller hadalkiisa mid malaha carabku ka boobay, ayagoo sheegay inaysan taasi sax ahayn. Waxay ka digeen inaysan kooxdan iyo kooxda kale ISI midnaba aysan heshiis la geli doonan yihiin kooxaha argagixiso. Maraykanka waxa aan uga digaynaa inuu gebi ahaanba uu ku been abuurto dalka Turkiga ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeedna dowladda dalkaasi Turkigu weli waxay rabtaa inay Maraykanku uu ku qanco in PKK, YPG iyo SDF ay dhammaantood yihiin ururo argagixiso oo galbeedka cilaaqaad la leh, sidaa daraaddeedna aysan doonayn inay kamid ahaadaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in sida kaliya ay ku heshii karaan kooxda YPG ee xabadda lagaga dayi karo iyo in laga saaro Suuriya lagu joojin karo ay tahay hal shay oo keliya, taasoo ah in PKK hubka dhigto islamarkaana ay ka tanaasusho dhammaanba mabaadi'da goonigosadka, sidaa daraaddeedna ay kusoo biiraan hanaanka wax ku oolka ee dhinaca socodsiinta nabadda. Waxayna ku sheegeen in taasi ay noqon karto sida keliya ee wax lagu wadi karaayo. Ceebaha waaweyn ee wadamada reer galbeedku ay haddeerta warbaahintooda lagu ogaanayo munaafaqada iyo sheekooyinkii soo afjarmay, marba sheekaa soo afjaranta. Horey waxaa usoo afjarmay sharciga caalamiga ah, Qaramo Midoobay, gole ammaan, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Mar kalena waxaa soo afjarmay waxaa loo yaqaana xuquuqul insaan iyo dad sinaanta iyo cadaaladda, dumarka iyo carruurta lama dilo, lama kufsado. Sheekooyinkaasna waatay soo afjarmeen in ay gebi ahaanba ay ku bixiyaan lacag iyo maal iyo moodba in caruurta Falastiin iyo dumarkooda la baabi'iyo, la kufsado, la tacadiyo. Hadeerto waxaa marba marka dambe soo baxaysa foolxumooyinka aan loo kala xarin ee warbaahinta waaweyn ee soo jireenka ah ee nidaamka wadamada reer galbeedku ay isan u kala harin ee nacaybka Falastiiniyiinta, muslim nacaybka iyo sidoo kale xaqiraada wararka iyo qarinta iyo awdista runta iyo xaqa. Deutsche Welle wargeyska loo yaqaano waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn, DW ayaa loo yaqaanaa, warbaahinta ugu waaweyn ee dalka Jarmalka. 13 xubnood oo kamid ah saraakiisha sarsare senior news roomka loo yaqaano, waa dadka qaybta wararka ee tabiye ee wariyaasha ah, ayaa markii ugu horeysay TV Al Jazeera oga warramay iyagoo magacooda qariyay la-ajiga in la beegsado, in si dhab ah loo hor istaagay dhacdooyinka dhabta ah ee warbaahinta dowladda dalkaasi ee Jarmalka, ee warbaahinta ugu weyn ee wargeyska dowladda, TV-ga iyo sidoo kale waaxda loo yaqaano the German International Broadcaster Deutsche Welle. Waxay sheegeen wariyaashani in si khaasa loogu wada amray in dhammaantood aysan sheegin wararka dhabta ee qasaa, dhacdooyinka halkaas ka imaanaya, muuqaalada iyo sawirada jajabka, burburka aadka u xoogan, caruurta duufka uu ka qubanayo ee la dhibaateeyey, agoomaha oo la waraysto, iyo in gebi ahaanba wax platforma aan la siinin dhacdooyinka burbur ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa rayidka ah, xarumaha dowladdu ay lahayd, xarumaha cusbitaalada, iskuullada, goobihii Qaramada Midoobay iyo si kasta. Waxaana lagu sameeyey, ay yidhahdeen, 13-kan wariye oo iyagu dhammaantood diiday in si dhaba xitaa waxaa dhagaha aan looga duwi jirin, ayadoo mararka qaarkood ay hadallada marka ay soo galaan kuwa taageersan ee maamulka sare ah ee warbaahinta layliya ay si weyn ay u dhahayaan marka qaarkood annagoo saf ku jirna oo shaqeynana ama xafiisyadana fadhina, hadallo ay ku tiraabayaan oo Israa'iil ha noolaato iyo hadallo ka dhan ah Falastiiniyiinta oo ay ugu wacayaan hadalba hadalka uu ka xun yahay, erayo kale oo ayagana islaam nacayb ah iyo kuwo kale oo bini'aadanimada xitaa ka saaraya Fariimo odhanaya bini aadanba maaha waxa ku dagaalamaya Qase, waxaasi dad maaha, ha la laayo camal, waxyaalo noocaas oo kale ayaan ka maqlanay xafiiska Berlin ayay sheegeen. Waxay ku tilmaameen in arrimaha noocan oo kale ay yihiin in foolxumooyinka dalka Jarmalka iyo isbihinbihinta waxay ugu yeedheen. Qaarkood waxay si dhaba xitaa ay u muujinayeen in ay tahay in laga sameeyo waxa Qase laga suubinayo Daanta Galbeed oo kale, islamarkaana dadkan ay yihiin dad ay mudan tahay in lasoo baaciyo. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxaa lagu tilmaamay in ay dhalisay cadho aad iyo aad u xooggan, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in qaar ka mid ah xataa xubnihii ay ishay waayeen. Waxaa laga xusay Martin Gak. Martin Gak ayaa markii dambe ka mid ahaa dadkii aadka u yaqaanay warbaahinta, aadna looga jeclaa, wuxuuna qori jiray islamarkaana wadi jiray barnaamijka loo yaqaanay Paranoia. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu ka qaaday barnaamijka laftiisa Paranoia, isaga laftiisa oo uu paranoia ka qaaday. Sidaa daraaddeedna barnaamijka waxaa loogu talagalay in inta badan ay dowladda dalka Jarmalka warbaahinteeda kusoo faagto dadka dhibaatooyinka loo geystay. Maalintii dambe ayuu kaadhka intuu ku tuuray 10 sannadood uu ka shaqeynayay ninka madaxda ka ah ayuu ku yiri: "Qaado, anugu kama shaqeynayo aag aad ugu talagashay in dadka bini'aadanka lagu kala xaqiro, sidaa daraaddeedna cadaalad darrada lagaga shaqeeyo." Si kastaba ha noqotee, nidaamka wadamada reer galbeedka ee warbaahinta ayaa ceeboobay, islamarkaana aan mudnayn in haba yaraatee warka laga soo xiganayo cidna ay aaminto. Cid kastoo soo turjuntaana waa inay calaamadisaa warka reer galbeedka qoray. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dowladda washana qiimaha badan gaanka gaandiro oo dhan ee gobolka California dalka Mareykanka waxaa lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib markii la sheegay in hargab shimbireedka bird fluga loo yaqaano H5N1 laga soo sheegay, iyada oo markii ugu horeysay kiiskii koobaad lagu arkay gobolka Louisiana ee dalka Mareykanka. Qof 60 iyo dhowr jir ayaa la sheegay in uu xaaladiisu aad u liidato. Gudoomiyaha gobolka Gavin Newsom oo gobolka California ayaa ku tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in xaalad degdega heegan la galay. 16 gobol oo dalka Mareykanka ayaa sanadkii 2022 mar laga soo sheegay xanuunkan in uu ku fiday. Hase yeeshee markii dambe ayaa waaxda ka hortagga iyo xakameynta xanuunada ee CDC ee dalka Mareykanku ay kantarooshay. 65 jir ayaa hadeerta la aaminsan yahay in xaaladiisu aad u liidato, kaasoo markii hore haystay dhibaatooyin dhinaca xanuunada qaarkooda oo uu qabay xanuuno ula noolaa. The Centers for Disease and Control and Prevention oo loo yaqaano CDC ayaa ku dhawaaqday in ay kiiskan uu yahay kiis aad u xun. H5N1 bird flu waxay ku tilmaantay in uu dalka Mareykanka kasoo kacaami karo, sidaa daraaddeedna la xakameynayo sida ugu dhaqsaha badan. Qaybta afraad wararka waxaa la dhinaca dulanseed.